Muuse Biixi ahaa xalayto waxay ahayd 26-kii Juun bay ahayd 1960-kii. Waa markii gobollada waqooyi ay magaranaysaa xorriyadda heleen, isla markaana ay unionka la noqdeen magaranaysaay Soomaaliya. Ninkii Xasan Sheekh ayaa xalayto hadlayey. Horta Xasan Sheekh ciduu naf u hayaa ma jirto. Xasan Sheekh baa beerlaxawsanayay dadka reer waqooyiga ah ama dadka magaranaysa waqooyiga Somaliland. Wuxuu lahaa waxbay qabsadeen, horumar bay gaadheen, annagu marna kama xumaanayno, annagu magaranaysaay dadkaas waxbay qabsadeen oo dad fiican weeyaan. Wuu ammaanay. Ammaantaasi ammaan runa maaha, ammaan kayru xaqiiqiya wey. Way jirtaa Somaliland nabad way haysataa, waa run. Somaliland barwaaqo way tahay oo khayraad fiican way haysataa, inkastoo dadka meesha jooga ay si qaldan misuse ku isticmaalayaan khayraadkii Somaliland. Wax walba Somaliland meel fiican way maraysaa, taas waa run. Laakiin dadka meesha jooga dad fiican maaha. Muuse Biixi baa meesha jooga, soo ma garan? Markaa Xasan hadalkiisa iyo khudbaddiisa halkan aan ku hayaa, wuxuu buu uga jeeday beerlaxawsi iyo inuu magaranaysaye isla Daarood ku weerar uu idhaahdo Somaliland baa wax qabsatay. Somaliland wuxuu yidhi oo kale, wuxuu yidhi khudbaddiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhi annagu Somaliland ma rabno inay daciifto, laakiin waxaan rabnaa inay awood yeelato, iyadoo awood marle inayna garab istaagto oo ay magaranaysaa noo hiiliso, wax noocaas. Xasan Sheekh waa beentii. Somaliland ninkii ka jaray buu ahaa, magaranaysaa caawimadii la siinayey si xun buu ula dagaalamay, adhigii buu ka xidhay, hawadii buu ka xidhay, meel walba uu ka xidhay. Marka Somaliland shacabka waxaanu sheegaya, Xasan Sheekh munaafaqada iyo magaranaysaa laba wijiileyn iyo jariska xornimo annaga yaa noola iman. Shacabka Somaliland way og yihiin dhibaatada uu geystay. Farmaajo u dhaamay, Farmaajo ee u dhaamay. Markaa ninkan reeraha kale dadka ku diraya, reer hebel baa saas oo ishaysataane ka faa'iidaysa wey. Waraa dadka is haysta hadday doonaan way heshiinayaan, hadday doonaan way isdilayaan. Munaafaqadda iyo laba wajiileynta nagala dhaca, annagaa noo kala warramay, annaga iyo dadkan isku deegaanka nee. Waxa weeye waa ninkii lahaa Berbera xoolaha ma garanaysaa ayaan laga soo raray, ma garan. Xoolihii Sacuudiga ayaa celiyey 2016-kii markii madaxweynaha. Muxuu sameeyey? Waa la ogaa, ordoo baadhay YouTubada. Xasan baa nin wanaagsan iska dhigay miya? Somaliland waxbay qabsatay, waa in la garab istaagaa. Anigu macnaha intan siyaasad dan buu ka leeyay, danay bay ishayaan. Danay maadaama ishayaan, wuxuu rabaa inuu danay dadka ku jeediyo, idhaahdo reerkaasaa is haysataan, wax noocaas. Markaa Xasanow, beentaas iyo munaafaqadda iyo kadaabnimada ah Ilaahay ma garanaysaa nacdalay nagala tag, annaga dadkaas ku kaay dirna. Markaa Xasan khudbadiisu munaafaqad bay u badnayd. Waay, waxaa kaloo markaa hadlay ninkii Muuse Biixi ah. Horta Muuse Biixi xalata markii anigu aan arkayey khudbadaynayey, nin dee magaranaysa iska cabaaday ayuu ahaa. Wuxuu soo hadal qaaday Laascaanood, Laascaanood buu ka hadlay. Waxaanuu yidhi, horta wuxuu qirtay arrintii aan idiin sheegay shalayto markaan live-kii hore waxaan ku sheegay in duqayntii ay ciidan Somaliland ku dhinteen. Kuma faraxsani, laakiin anigu wuxun baa lahaa dadka Gooja Cadde ku jira in la anigu qorshahaygu waxa weeye ciidankan meesha ku jira ayaaba nasteex u ahayo. Waxaan leeyahay hala badbaadiyo ciidankan meesha ku jira oo waddaha loo furo. Siduu Muuse Biixi sheegay, waxa uu yidhi madaafiic baa lagu garaacay Gooja Cadde, askar badan baa ku dhimay, ciidan badan baa ku dhintay buu. Isagu labuu sheegay, laba ayuu sheegay. Muuse Biixi hadduu laba sheegana, labada waxaa lagu dhuftaa un 20 baa lagu dhuftaa, waa 2 times 20, waa 40 qof baa ku dhintay. Markaa meesha 40 qof ayaa ku dhintay. Muuse hadduu laba sheego, 20 kusii dhufo, 2 times 20 waa equal 40 wey, 40, 40 askari baa ku dhintay. Markaa horta gaadhi 15 qof saarnaayeen, gaadhi meesha yaallo 15 qof ay saarnaayeen, isagu wuu shufbeelay. 25 kalena ugee, aduu iska 40. Hadduu yidhi laba askari, ilaan madfacu hal laba askari oo qura ma dilayo, ma ogti? Madfacu laba askari ma dilo, waayo hoobiyuhu hadduuba ku dhaco meeshii lagu waday targetka ah, hadduu ku dhaco eriyada uu magaranaysaay, eriyada magaranaysaay uu saamaynayo, ilaan madfaca marka la rido wuxuu magaranaysaa wuxuu dilayaa 5 kilomitr xaggaasa, 5 kilomitr, 5 kilomitr, waa saas, waa saas. Dee ilaan waan gara hubka, waan garanaa suna sama garana, ma garat? Isagu labuu sheegay, laba. Inaa lillahi wa inaa, qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba kula waa ninku been badana. War Muuse, yaa runta barashadeeda bele kaa hor joogtaa, runta barashadeeda bele kaa hor joogtaa. Laba kulaha, laba wuxuu yidhi, laba meesha fadhiyey ayay qabsatay. Haye, kadibna marka labadii ciidan ay dhinteen, annaguna dee waan isdifaacaynaa buuri. Runtuu sheegay. Wuxuu yidhi annagiioo magarasa lana dilayo, dee gacmaha ma taagan karno, gacmaha ma taagan karne, waa isdifaacaynaa. Marka maxaad samaysa? Dee anaguna hoobiyaan bilownay buu yidhi, hoobiye, hoobiya. Markaasuu hoobiyaha bilaabay oo yidhi waan jawaabayaa. Markaas waa markuu magaalada baabiye wey. Laakiin waxaa kaloon ogahay oo warbixinta aan ku hayaa in la taargetgareeyey guryihii, magaranaysaa, garaadada, masaajidadii, cusbitaaladii, weliba dad magaranaysa Laascaanood joogay inay hagayeen baan ogeyn. Dadka ku haga magaranaysa Laascaanood madaafiicda waa dad magaalada dhexdeeda jooga wey. Waayo hubkan Somaliland mar walbay soo ridaysaa. Intii dambe marka wax yar laga taga maahane, waxay ku dhacayeen meelo target ah. Waxaa magaranaysaayey la target garaynayey haantan biyaha magaalada, haantan biyaha magaalada soo magaranaysaayey laga cabo. Waxaa la target garaynayay guriga Garaad Jaamac. Waa meelaha very points, magaranaysaayey, waa strategy pointska, meelaha ugu muhiimsan ay target garaynayeen wey. Marka magaalada waa lagu jiraa, magaranaysa waay. Bal intaan kaga tago intaas waa yahay. Xalayta waxaa laga xusay, xuskii baan daba tegi doonaa. Balikaadi aan iskaga qaada gaarigani. War gaarigan dee dhacay, gaarigan dhacay. Waxaan leeyahay nimankan gaariga sida xun wada. Calankii magaranaysaay Khaatumana kor baa loo qaaday. Calankana kule waa kii Soomaaliya filaya, kan laftiisu waa calankii Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, munaafiqada naguma rabno iyo beerlaxawsi iyo Somaliland baa wax qabsatay iyo Somaliland baan la jira. Somaliland horta waa la ogyahay sababtaad imika ula jirtaa, wax kala maaha. Sababtaad ula jirtaa waxa weeye waa dan adigu aad leedahay iyo reere ku kacay ayaad rabtaa, magaranaysaa, inaad magaranaysaa iskaga celiso Somaliland usoo marto. Somaliland naf maad ahayn, arigii baad ka jartay, hawadii baad kala wareegtay, magaranaysaa, dhaqaalihii baad ka jartay, lacagtii Somali National Fund baad magaranaysaa faragelisay. Xilligii Foosiye Xaaji Aadan joogtay waa la ogaa ilaa magaranaysaa markaad Brussels timid waxaad samaysay waa la ogyahay. Annagu waan ku garana, Xasanow, laakiin dadkan siyaasadda la socon ee damalayaasha ah in waxba ogeyn ayaa dee ku sacabtumaya oo leh Xasan Sheekh waa nin wanaagsan, wuu nala shaqaynaya, waa Irir Samaale, wax noocaas Irir Samaalana waay. Waxaa kaloo aan runtii ku darayaa waxyaabaan kula yaabay xalayto madaxtooyada Somaliland. Ninkii Hooley ahaa, Hooley, Suldaan Hooley, ninkii islaamaha Isaaq ka dhameeyey lacagta ayaa xalayto dhex fadhiyey madaxtooyada. Bal Ilaah baan isku dhaashee, dowladda Hooleyna soo macsuumaysa, reerihii Somaliland wax ku lahaana la dagaalamaysa ee habeen walba dagaal ku qaadaysa ee la dagaal baan ku qaadaya. War qiimaha Hooley uu leeyahay xataa indha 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 ay magaranaysaa 100 jeer ka wanaagsan oo ka sharaf badan, ma garata? Reer dhan oo Dhulbahante la odhan jiray ayaan gacantaada, magaranaysaa, caawa ku jirin, ma garata? Marka bal Ilaahba eeg, Muuse wuxuu door bidayaa inuu Hooley meesha u fadhiyo. Hooley xataa indha indhaa ka sharaf badan, Faratoon baa ka sharaf badan, soo mad garan? Caawa Hooley waxaan hayn maysid, Hooley unbaad haysaatee. Marka waxa weeye haddaad qof qaadanayso, qof muhiimaa la qaataa, reeraha muhiimkaaba ee magarasa cod kale ee la yaqaano. Anu ma rabo Hooley reerkiisa inaan magarasa u gafo idhaahdo waa laangaab iyo waa caynkan iyo ma rabo. Laakiin meeshan Hooley qaadanayno, Hooley macnaha inugu fadhiya waa maxay? Ilan value baa waxaa la eegaa marka wax la qaadanayo, political weight baa la eegaa. Political weight waxa weeye waa miisaanka siyaasiga qofkani leeyahay. Miisaanka siyaasiga, political weightka la eegaa markaad qof qaadanayso, qofna ka tegayso. Qof markaad qaadanayso, political weightka uu leeyahay ama magarasa saamiga miisaanka uu ku leeyahay siyaasadda la eegaa. Qof aan waxba ahayn oo magaranaysa meelaha hudheelada Muqdisho iska fadhiyi jiray oo iska magaranaysa iska barakaysan, iska dee iska darwa u tahay oo iska aan waxba dee la fadhiyin, haddaad doorato oo tiraahdo Hooley baan soo kaxaysanaya, Hooley qiimaha ku fadhiya waa maxay?
Qiimo allaaliyo qiimo uu ku fadhiya Hooley ma jirto. Wuxuu nagu soo kordhinaya ma jirto. Dadkun buu nagu diraya. Anu waxaan aaminsanahay dadkaan political weightka lahayn inayn u yeedhno maaha. Qof aan miisaan siyaasadeed lahayn ayaad meeshan soo kaxaynaysaa. Irir Samaalaha meesha keenteen dekadda suna, dekadda Berbera. Sababtay u xirma dekadii Berbera imika u xirantay, soo ma ogdiin? Waxba lagalama soo duwo, waayo dekadii waxaa ka dhigteen dekad Irir Samaaliya leeyahay. Hooley baa iyo islaamo uu wato ayaa sacabka u tunteen. Hooley baa magarasa garabna siinaya. Waxaa dadka noocaasa markii laydku arkay baa faraha laydka qaaday. Hooley khasaaruhu inoo keenay 100 sano kasoo kaban mayno. 100-ka sane, 100 yearska soo socda, khasaaruhu Hooley inoo keenay iyo dadka lamidkii ee drop outkii kasoo kaban mayno. Kuwii baa xalaytana madaxtooyada keenaysa. War dadka magaranaysaayey xajiinta leh ama dadka magaranaysaayey backgroundkoodu aadka u xun yahay